Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta sharafta leh oo ku xiran Greenways Online Academy, welcome back again. Aada iyo aad ayay farxad igu tahay inaan mar kale aan soo laabto, maadaama maalmihii lasoo dhaafay aan aada iyo aad idinkaga mashquulay oo wax muuqaal ah aanan soo gelinin ku dhowaad 2 isbuuc saan jeclahay. Hal raal noqdo. Xoogaha waxaa ku yar mashquulay koorsooyin oo aan soo wadno oo aan diyaarinaynay, isku aadkoodii iyo maaragtay diyaarintoodii iyo maaragtay aad iyo aad kuwaas koorsooyinkaas aan aad aad ugu mashquulay. Marka waxaa ogaataan haddaan maqanahay, idinka maqanahay, in aan idinka idin maqanahay, insha Allah saas hala ogaado. Haddaba ardayda cusub oo inagu soo biireen muddadii aan ka maqnaa oo wax muuqaal aanan soo gelinin, waxaan leeyahay soo dhawaada. Kanaalkan waa kanaalkii saxda ahaa oo idinka caawin lahaa inaad luuqadda Ingiriisiga aad barataan waqti yaro aad iyo aad u kooban. Haddaba insha Allah waxaan rajeynayaa inaad la socon doontaan muuqaal walba aan soo geliyo, maalin walbo Isniin ah, maalin walbo Arbaca ah iyo maalin walbo Jimco ah. So saddexaas beri ayaa waxay tahay saddexda beri oo aan muuqaalada soo geliyo isbuuciiba. Okay, haddaba maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago tilmaamo oo qofku uu adeegsan karo waqtiyada uu rabo in uu qof uu maaragtay uu ballan la yeesho. Hadday noqoto inaad dhakhtar ballan la yeelato, hadday noqoto asxaabtaada inaad qof ka mid ah aada ballamiso si aad maaragtay u wada sheekaysataan, familka qof ka mid ah, yani inaad qof aad maaragtay ballamin karto oo aad ballan la yeelan karto. Ciwaankeedana wuxuu yahay making an appointment, making an appointment. So marka tilmaamahaas ayaan rabaa inaan insha Allah muuqaalkan aan idinkula wadaago. Let's go.
Okay, maasha Allah, hagaag. Maanta waxaan dhiganaynaa expression aan dhiganaynaa. Expressionkaan dhiganayna ciwaankiisu wuxuu ku saabsan yahay making appointment. Making appointment. Appointment waxaa la yidhahdaa ballan, okay? Yani in maaragtay aad qof ballamiso si aad u kulantaan, ama maaragtay inaad meel dhakhtar aad tagto ama goob shaqa aad tagto, adiga maaragtay ballan ama kulan ayaa waxaa la yidhahdaa appointment ayaa la yidhahdaa. Waxaan baranaynaa tilmaamaha aad adeegsan kartid marka aad qof rabto inaad la kulanto, aad isballamisaan si aad u kulantaan, iyo haddii qof uu ku ballamiyo sidoo kale tilmaamaha aad adeegsan kartid. Iyo waxaa kaloo sii xigo accepting an appointment, iyo inaad aqbasho ballan qof uu maarata ku ballamiyey, yani qaabkaad u aqbali karto. Sidoo kale waxaan arki doonaa canceling or rejecting an appointment. Canceling waxaa la yidhahdaa inaad diidiso, inaad diido ama aad baajiso maaragtay, or rejecting ama inaad diido an appointment, okay? Yani inaad diiddo ballan qof uu ku ballamiyey, inaad diido oo aad tirahdo yani firaaqa ma haayo. Okay, intaasoo dhan marna ina caawa aragna insha Allah. Hagaag. Okay, marka soo tilmaamahan waxay marka ka caawinayaan waqtiyaadkaas ballanta aad leedahay sida aad maaragtay aad yani u adeegsan kartid had iyo jeer iyo saa jumlooyinkaas aad u samayn karto. Okay, good. Tilmaamta kood waxay leedahay: "Can we meet on the 14th? Can we meet on the 14th? Can we meet on the 14th?" Okay, ma kulmi karnaa yani marka ay taariikhda tahay 14 ay tahay? Okay, can we meet on the 14th? Yani ma kulmi karnaa taariikhda markay tahay 14 markay tahay? Okay, haddaba qofkaas oo ballamanaysa, marka qofka haddii uu fursad hayo wuxuu ku leeyahay, "Okay, fine, we can meet." Haddii qofka fursad hayna wuxuu ku dhahaa, "No," or "Sorry, we can't meet at that time, maybe I'm busy," or that and that. Then wixii markaas aad warbixina siinaysaa. Okay, can we meet next Friday? Can we meet next Friday? Ma kulmi karnaa Jimcaha soo socdo? Can we meet next Friday? Ma kulmi karnaa Jimcaha soo socdo? Good. Okay, marka yani waa qofkaasaad ballaminaysaa. Are you available on the 14th? Kan muxuu ahaa? Can we meet on the 14th uu ahaa. Kanna are you available on the 14th? Available waxaa waa helitaan, yani ma lagu heli karaa taariikhdaas, ma lagu heli karaa? Are you available on the 14th? Yani ma lagu heli karaa ama firaaqa ma heesaa taariikhda markay 14 ay tahay? Are you free next week? Are you free next week? Yani firaaqa ma leedahay isbuuca soo socdo? Are you free next week? Wax firaaqa ma heesaa isbuuca soo socdo? Let us meet this evening. Let us meet this evening. Okay, galabta ma kulmi karnaa ama aan kulanno? Let us meet, aan kulanno, this evening, galabta aan kulanno. When can I talk to you? When can I talk to you? Goormaan kula soo hadli karaa? Yani qofkii ayaad ballaminaysaa, waqtigii ayaad weydiinaysaa.
Qofkaas aad la soo hadli karto. Can I meet you tomorrow afternoon? Can I meet you tomorrow afternoon? Ma kula kulmi karaa berito galabkii? So marka midaani waa mid maaragtay formal ah oo xushmad leh, qofkaad ka codsanaysaa inaad la kulmi karto. Can I meet you tomorrow afternoon? So it is formal, it has respect. Good. How about tomorrow afternoon? Jumladan waxay leedahay, how about tomorrow afternoon? Sidee u aragtaa berita galabkii? Maybe tusaale ahaan qof baa waxaa weydiisay, waxaa tidhi, "Can I meet you tomorrow afternoon?" Or maybe waxaa dhihi kartaa, "Can I meet you today, maybe today at 3 p.m.?" Ma kula kulmi karaa maanta marka ay tahay saddexda galabnimo markay tahay? So haddaad fursada helin, waxaa leedahay, No, or maybe sorry, I'm busy or I'm doing something else." So qofkaasi marka wuxuu ku weydiin karaa, wuxuu ku dhihi karaa, "Okay, how about tomorrow afternoon?" Sidee u aragtaa marka berito, maadaama maanta aan lagu heli karin? How about tomorrow afternoon? Okay, is next Monday convenient for you? Convenient waxaa la yihahdaa munaasab ama wax ku habboon. Is next Monday convenient for you? Isniinta soo socoto munaasab miya tahay adiga xaggaaga? Xaggaaga firaaqa ma ka leedahay oo munaasab ma ka tahay? Is next Monday convenient? Ereygan waa convenient, convenient for you. Okay, do you have any time available this week? Do you have any time available this week? Yani wax waqti ah oo firaaqa ah ma heli kartaa isbuucan? Do you have any time available waa wax la heli karo. This week yani ma haysaa wax waqti ah oo firaaqa ah isbuucan? When would be good time to meet you? When would be a good time to meet you? Waa waqtiga waqti ugu wanaagsan oo aan kula kulmi karo. When would be a good time to meet you? Waa waqtiga waqti ugu wanaagsan aan kula kulmi karo. Would today evening be all right? Would today evening be all right? Yani maanta galabtii diyaar miya? Will be all right, diyaar miya? So would waxaa loo adeegsadaa, waa erey modal verb ah, ereygaasoo ku tusinaya maarata request, request, codsi. Okay, would today evening, okay, qofkaasaa ka codsanaysaa in yani maanta galabkii ay maarata qofkaasi xaggiisa ay diyaar ka tahay. Can you give me an appointment on Sunday? Can you give me an appointment on Sunday? Yani ma isiin kartaa wax ballan ah ama ma i ballamin kartaa maalinta Axadda ah? Can you give me an appointment on Sunday? Okay, saas waa dhihi kartaa adigoo maaragtay ballan qof ka codsanaya inaad la ballanto ama inaad la kulanto. Can you give me an appointment on Sunday? Ma isiin kartaa wax maaragtay ballan ah ama ma i ballan kartaa ama ma i ballamin kartaa maalinta Axadda ah? Okay, accepting an appointment. Accepting an appointment. Accepting waxaa la yihahdaa inaad aqbasho yani maaragtay ballankii ama kulanka qofka uu ku ballaminayay. Accepting an appointment. Okay, yeah. So qofka markuu kusoo bandhigay in uu maaragtay kula kulmo, ama haddaa adiga maaragtay aad rabto inaad qof usoo bandhigto, yani qofkaas muxuu kuugu jawaabi karaa? Okay, tusaalahan qof baa wuxuu ku dhahay, "Can I meet you tomorrow?" or will we can we meet tomorrow maybe? Okay, or do you have any free time tomorrow so that we can have maybe a meeting? Okay, haddii qofka aad firaaqo u haysid, waxaa leedahay sure. Sure waxay la dhigan tahay ha ama yes. Sure, I will come, waan imaanayaa. Okay, sure, I will come. Yes, sidoo kale waa ha. Sunday is fine. Maybe qofku wuxuu ku dhahay, "How do you see on Sunday if we meet?" Sidee u aragtaa maalinta Axadda ah haddii aan kulanno? Qofku wuxuu ku dhihi karaa, yes, ha, Sunday is fine, maalinta Axadda ah diyaar waaye ama okay waaye. Friday would be perfect. Friday would be perfect. Maalinta Jimcaha ah maarata waa maalin munaasab ah oo ugu munaasabsan maybe in aan kulanno. Okay, Friday would be perfect. Perfect waxaa la wax munaasab ah. Okay, yeah, Friday would be perfect. I will be there at that time. I will be there at that time. Okay, maybe qofa wuxuu ku dhahay, "Can we meet on 2 p.m. today?" Labadii galabnimo markay tahay ma kulmi karnaa? Oh, I will be there at that time. Saasaa dhigi kartaa, I will be there at that time, waan imaanayaa waqtigaasi, waa heli kartaa. I will be there at that time. Okay, canceling waxaan dhahay waa inaad diido ama inaad baajiso, or rejecting, inaad diido an appointment. Cancel waxaa la yidhahdaa inaad wax baajiso.
Rejecting waxaa la yidhahdaa wax inaad diido. To reject waa to refuse, okay, an appointment, ballan inaad baajiso ama inaad diido. Okay, haddii aad fursad aad u helin, waxaad dhihi kartaa, "Sorry, waa ka xumahay, I have another appointment at that time." Waxaan leeyahay ballan kale ayaan waxaan leeyahay waqtigaas, yani waqtigaad bilamise. Maybe qofka wuxuu ku dhahay, "Can we meet at 8 a.m. tomorrow?" Sorry, saas ugu jawaabi kartaa. Qof wuxuu ku dhahay, "8-dii subaxnimo ma kulmi karnaa berito?" Qofka haddii aad fursad aad u helin, waxaa ugu jawaabi kartaa, "Sorry, waa ka xumahay, I have another appointment at that time." Waxaan leeyahay ballan kale ayaan waxaan aan leeyahay waqtigaas, yani waqtiga aad ballamisay. Ama waxaad dhihi kartaa, "I'm sorry, waa ka xumahay, I can't come, ma imaan karo. I'm sorry, waa ka xumahay, I can't come, ma imaan karo. I'm afraid, waxaan ka baqayaa, I can't, inaan awoodi waayo, on the 14th, maalinta 14aad. Aan taariikhda markay 14aad ku beegan tahay, waxaan ka baqayaa inaan awoodi waayo. Awooddaasi maxay ka timaanaysaa? Maxay ka imaanaysaa? In aad ballantaasi ama aad kasoo qaybgeli weysid. Ama waxaad dhihi kartaa, "I'm sorry, waa ka xumahay, I won't be able to make it on Sunday." Waan ka xumahay, waxaan ka baqayaa in aan awoodi waayo maalinta Axadda ah. Tusaalahan, qof wuxuu ku dhahay, "Can we meet on Sunday?" So haddaada fursad helin ama inaad yani xoogaa shaki kaaga jirto, waxaad dhihi kartaa, "I'm sorry, waa ka xumahay, I won't be able," yani ma awoodi karo, "to make it on Sunday," maalinta Axadda ah inaan ku imaado ama inaan kulanno. Waxaad dhihi kartaa, "Sorry, waa ka xumahay, I don't think," waxaan u malaynayaa, "I can make it." I don't think I can make it, waxaan u malaynayaa. I don't think, waxaan u malaynayaa, I can make it, yani inaan uma malaynayo, yani I don't think, uma malaynayo, I can make it, yani in aan awoodi karo. I can make it, inaan awoodi karo. Maybe yani awooddaasi xagee waay? Yani ballanta inaan maybe ku imaan karo ama inaan ballantaasi aan kulmi karno waqtigaasi. Sorry, waa ka xumahay, I don't think, uma malaynayo, I can make it, yani inaan awoodi karo, awooddaas oo ah yani in ballanta ay ballamisa aan ku imaan karo. So intaas dhan waa dhihi kartaa.